Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed ee muslimiinta meel walba aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad, magacaygu waa Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan ku noolahay Jowhar. Waxaanahay wariye ka shaqeeya arrimaha bini aadamnimada iyo siyaasadda. Maanta oo ah maalinkii sideedaad, waxaa qalabkaygii shaqada si xooga ku haysta madaxda dowladda Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Maxamed Cabdiwaare. Waxaana qalabkaygii shaqada ay dhex yaalaan xafiiska madaxweynaha, weliba sifa aan sharci ahayn oo ka baxsan sharciga dowladnimada. Alaabtayda waxaa lagu qaatay qori dowladda ay leedahay, shaati dowladda ay leedahay iyo awood dowladda ah. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ahay muwaadin reer Hirshabeelle ah. Waxaan tabanayaa in laygu tagrifalay awooddeydii shaqo, xorriyaddeydii hadalka, xorriyaddeydii dadnimo iyo xorriyaddeydii nolol. Waxaana weliba qalabkaygii u dhex yaalaa xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, iyada oo lagu haysto sifa aan sharci ahayn, iyada oo lagu haysto awood ka baxsan awoodda dowladnimada. Alaabteyda lama qaadi lahayn haddii aanan la haysan qoriga dowladda ee laygu dhacay. Alaabteyda lama qaadan lahayn haddii aan la wadan shaatiga dowladda ee laygu dhacay. Alaabteyda lama qaadan lahayn haddii aan la ii sheegan awoodda dowladnimo ee alaabtayda iyo, maxaa la dhihi jiray, dadnimadaydi iyo sharaftaydiiba lagu dilay. Maanta oo ay sideed tahay, maalin walba waxaan soo qorayay oo aan ku wargelinayo walaalaha Soomaaliyeed iyo dadka ku nool adduunka in ay alaabtayda maqan tahay. Waxaana videogan maanta usoo duubay oo keliya inaan hal tala siiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Maxamed Cabdiwaare, oo aan filayo in waqtiga u haray marka awoodda uu maanta ku tagrifalayo loo eego ay aada isaga yar tahay, wax walba oo la tiriyana ay leeyihiin maalmo dhammaanayana, insha Allah. Mudane madaxweyne, haddii alaabteedii shaqada xafiiskaagii ay ku dhex taallo sifa aan sharciga waafaqsanayn ee ka baxsan sharciga dowladnimada, waxaad ogaataa in talada iyo xasaanadda aad alaabtayda ku dhacday ee xafiiskaaga ay ku taallo ay tahay xasaanad lagugu siiyey inaad ummadda ugu adeegto, waqtina leh oo waqtigeedu insha Allah dhammaan doono. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa madaxweynihii Bakistan Musharaf waxa uu ahaa madaxweyne sidaadoo kale ayuu madaxweyne ahaa, isla weynaa, uu kibir badnaa. Wuxuu baabi'iyey malaayiin Bakistaaniyiin ah oo muslimiina. Wuxuu baabi'iyey malaayiin hooyooyin Bakistaaniyiin ah, malaayiin caruur Bakistaaniyiin ah, isaga oo u awood sheeganaya ama ku awood sheeganaya shaarka uu watay markaasi ahayd dowladnimada. Musharaf si kursigiisa uu u badbaadsado waxa uu dilayay qof walba oo kursigiisa ka hor yimaada, waxa uu baabi'inayay qof walba oo kursigiisa ka hor yimaada, isagoo aan uga cabsan Alle iyo qof kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan dusheeda ayuu ku tusay, aakhirana way uga dambaysaa insha Allah, waana rajaynayaa. Maanta waxaa lagu xukumay daldalaad. Haddii aad maanta madaxweyne tahay, waxaa imaan doonta maalin aadan madaxweyne ahayn oo aan awood u yeelan karno aniga iyo inta kale aad ku tagrifashay inay maxkamad kula tiigsadaan insha Allah. Waxaan Eebba ka rajaynayaa in maalinkaasi ay dhacdo. Waxaad weli leedahay maanta awooddii aad ku dhacday alaabtayda. Waad igu xeri kartaa isla awooddaas, waad igu dili kartaa isla awooddaas, hadduu Ilaahay kuu fududaynaayo. Hadduu Ilaahay kuu fududaynaayo awooddii aad alaabtayda ku dhacday ee maanta xafiiskaaga ay ku dhex taallo oo maanta kule sideeda aad ku hortaagan tahay inaan shaqaysto oo shaqadeydii aad ku hortaagan tahay, waad igu xeri kartaa, waadna igu dili kartaa haddii Ilaahay kuu samaynayo. Hadduusan Ilaahay kuu samayninna maba awoodidba. Waxaan ku leeyahay, qof walba oo isla weyn Qof walboo isqaadqaada waqti unbuu leeyahay, wayna dhammaanaysaa. Waqtigiisa isqaadqaadka wuu dhammaanaya. Dunidan waxaa soo maray Fircoon oo intuu dadka isugu yeeray yidhi "Ana rabbukum alaclaa", meel bannaana intuu dadka keenay yidhi "Allihii ugu sarreeyay dunidan waa aniga." Fircoon buu isqaadqaaday, Nabi Muuse loo diray, wuu beeniyey, Alluu beeniyey. Wuxuu yidhi "Allahan aniga ahayn ma jiro." Kibir meeshuu ka gaaray, qof allaale iyo qofkii ka hor yimaadana waa dilaaya oo isaga amarkiisa ka hor yimaada. Ugu dambayn Fircoon Ilaahay biyuu ku qarqiyey, biyo ayuu Ilaahay ku qarqiyey. Waad dareemi kartaa, biyaa lagu dilay ninkii lahaa ilaah baan ah. Faajiriin kalaa jirtay oo Namruud ka mid yahay, isla weynaaday, dunidan uu ku kibray, dadkii uu ku tagrifalay. Ilaahay kaneeco u soo diray. Kaneeco intay la egtahay waad aragta, hadday dharbaaxadaada ku dhacdo ama aad afuufto ay dhimanayso. Kaneecadaas ayuuna u geeriyooday. Abraha kibir isbaday, isla weyne isbaday, ciidan badan buu lahaa, boqor buu ahaa aan cidi ka daba hadli karin, faajir ah, Alla ka furtay. Wuxuu yidhi waxaan soo burburinayaa Kacbada. Wuxuu ka haysta maroodiyo waaweyn oo isaga ka amar qaadanaya iyo ciidan si uu Kacbada u burburiyo. Ilaahay shimbiro yaryar uu soo diray, waana baabi'iyey. Allihii intaasi sameeyey waa uu joogaa weli. Waxaana ku kalsoonahay isla Allahaasi inuu iiga soo kaa qaadayo alaabtaydii iyo xaqii aad aniga iga gashay. Laga yaaba haddaad cafis weydiisato inaan ku cafiyo, laakiin haddaadan cafis weydiisan waxaan kuu ballan qaadayaa haddii aan noolahay maalinka ay tagtaba oo inaan kula sugo cadaalad iyo sharci kulana tago haddii Ilaahay yidhaahdo. War ma yaalaba, war maleba. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilah. Ilaahay agtiisaan tagi doonaa, isagaa noo garsoori doono aniga iyo adigaba. Allah ayaan ka sugayaa cadaaladeyda, meelaadan cidna ku inkiri karaynin, oodan ku dhihi karaynin Shaashaa aniga maanan dilin, alaab maanan ka qaadanin, aniga umaanan yeeranin, aniga dhibaata kuma hayo, meelaanan ku dhahayn oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu jeedo ayaan aniga iyo adigaba wada tegaynaa. Calaa iyo kulli xaal, muuqaalkan waxaan usoo duubay oo keliya inaan adiga kugu nasteexeeyo. Mudane madaxweyne, waxaad haysataa fursad aad cafis ku weydiisan karta aniga iyo qof walba oo aad dembi ka gashay, adiga oo kursigaaga ilaashanaya. Waxaad haysataa fursad aad Allah ugu toobad keeni karto oo aad cafis ku weydiisan karto. Waxaan kugu nasteexaynayaa, ma rabo in qof muslim ah ama qof aan aqaan uu cadaabta tago sidaan anigaba u nibcahay in Alla uu i cadaabo. Ugu dambayn, alaabtayda shaqada waa alaabaan ku shaqaysto, sharafkayga aada baabi'isay, intaba inaad iisoo celiso. Haddii aadan iisoo celinayna, inaad si cada u sheegto oo aan isaga sabro oo aad tiraahdo alaabtan xaniyo rageeday ku jirtaa, waxaa lagu haystaa wax dowladnimo ka baxsan, waxaan ku haystaa awood ii gaara, ma dhiibayo. Haddii aan intaas kaa helo, waxaan kuu ballan qaadaya alaaba iga maqan dambe inaanan soo dhihin. Laakiin waxaan maalin walba alaabteyda u weydiinaya maanta oo kule 8da, waxaan maalin walba alaabteyda u weydiinayo waxay tahay oo keliya amaa uun Ilaahay soo rujuuciyaa oo uu fahmaa inuu qalad ku jiro ama inuu qalad ku jiro. Ujeedadeeda waa intaas. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida waan uga mahad celinayaa, iyo kuwa daawanaya iyo kuwa postiga bixinaya ee commentiyada bixinaya, kuwa ay aflagaadeynaya qudhooda. Waxaan aaminsanahay in cilmi darro iyo jahli uu u geynayo. Allah qofka dulman iyo isaga cid u dhexaysaa ma jirto. Aniga waan dulmanahay, qofkii dulmanaa ayaad haddana Qayb ka mida oo dadka daawanaya muuqaalkayga anoo dulma waxay igu sii aflagaadeynayaan oo keliya arrimo la xiriira qabiil. Waxaa laga yaabaa in madaxweyneha isku qabiil yihiin, inay ii arkaan aniga nin laangaaba oo aan waxba ahayn. Laakiin waxaan u sheegayaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum, keenna ugu laandheeraysan waa keenna ugu cabsida badan Alla agtiisa. Waxaan aaminsanahay inaan ahay nin Alla ka baqa, caabuda, u nool wixii uu Alla dunidan u keenay. Waxaan sidaas darteed waxaan aaminsanahay inaan landheer ah. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, madaxweyneyaal badan oo dunidan soo maray ayaad aragtay iyo sidii ay u dambeysay ama caqibada u noqotay. Nin walba oo iswaalwaalana waqti unbuu soo afjarmaa. Alaabtaydii shaqada, xurriyadaydii hadalka, xurriyadaydii shaqada, intaa waan u baahanahay. Fursad baad haysataa, mar kale waa kugu celinayaa, dadka aad dembiga ka gashay oo aan aniga ka mid ahay cafis weydiiso, Allana u laabo, alaabtaydana isii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.